Somaliland waa lix degmo. Waa ka soo bilow: waa Boorama, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood. Lixdaa degmo weeyaan. Maanta Boorama calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka taagan, Hargeysa kaasaa ka taagan, Berbere kaasaa ka taagan, Burco kaasaa ka taagan, Ceerigaabo kaasaa ka taagan. Hal degmaa maqanoo waa Laascaanood. Taana waxaan u diiwaangeliyey dispute area, magaalo loogu muransan yahay baan u diiwaangeliyey, sida Kosovo iyo Serbiya dhulka iska haystaan baan u diiwaangeliyey. Yaa soo raacin kara magaalo kale? Yaa soo raacin karaa? Ninka ku celcelinaya Sool iyo Sanaag baa la haystaa iyo Tog Dheer, adeer, Tog Dheer waa afar degmo, hal buu Dhulbaanta ka degaayo, waa Buuhoodle. Anigaa fadhiya Shiikh iyo Burco iyo meesha la yidhahdo Oodweyne. Saa ogaada. Haddaad leedihiin Sanaag baa maqanoo gobolka Sanaag baa meesha ka maqanoo cayn SC la iska sheeganayana, Ceerigaa baan fadhiyaa oo caasimadda gobolka Sanaag ah oo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Degmada labaad ee ugu weyn baan fadhiyaayo Celaf Weyna. Haddaad leedihiin Sool baa maqan, war Caynabo degmada labaad ee ugu weyne Sool Laascaanood ku soo xigta ayaan fadhiyayo, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan yahay. Bal gobolka nimankanaad sheegaysaan aad leedihiin waxbaa Waqooyi Beri ay gacanta ku hayaan, noo sheega annaga, bal noo sheego, keena. Ma jirto. Sool baad sheegaysaan, Caynabo degmada labaad ee ku xigta Laascaanood ah baan anigu gacanta ku hayaa, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taaganya. Ceerigaabo caasimadii gobolka ah Sanaaga, Celaf Weyn oo tii labaad ee ku xigtay Ceerigaaba. Niyo markaanuu khiyaaligan iyo riyaalad iyo magaraysa beentan lagaga sheekaynayo TikTok ee magaraysa ay afsuuqeedkaa kama jawaabo, laakiin realitiga waa usoo noqonaysaan. Xasan bay hor taallaa, idinka idinma hor taallo. Idinku waa iska magaraysaa ee dee afgobaadsan kartaan. Taasina taa weeyaan. Waan ka imanaya, waxaan u imanayaa tan wadahadallada. Horta wadahadalladii waanu joojinay. Sababtaan wadahadallada u joojinayna waxa weeyaan hadalkii madhalayska ahaa ee 30-ka sano soo socday waxaan uga baxnay waxa weeyaan, yaa lala hadlayaa? Madani baanu la hadalnaayo xaggan ka botorinaya? Ma Axmed Madow baanu la hadalnaa? Soomaaliya way kala qaybsantahay. Dalka Soomaaliya dowladi kama jirto. Xaggan Deni baa ka botorinaya, xaggana Axmed Madoobe, xaggana nimankii Cali Dheere iyo magaranaysa ay hogaaminayeen iyo Abi Cubayda ka botorinaya oo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxas haysta. Halkana Xasan oo Filla Wadhigle iyo kilomitir 4 fadhiya ayaa ka botorinaya. Yaa lala hadlaya? Hu yaa noo imanaya annaga? Yaa koonfur mataliya annaga nala hadlaya? Ilaa markaynu isku biiray laba gobol oo midoobi baynu hayno, waqooyi iyo koonfure, iyo hiidka ku gaadhin adkaysa inaadeer. Yaa lala hadlaya markaa? Yaa lala hadlayaa? Hu ma jirto. Marka anigu wadahadalladii waanu laalayba, waanu tuuraniyo, wadahadal la furayaana ma jirto. Haddaad cirka gujinaysaan midnimona qiyaamaha ka dhow, anay gacanteeda ku jirtaa midnimo. Inanka yar halka ka hadlayay Laascaanood sheeganayay.
Yaa baa mahadsantahay.
Waa ku siinaynaa.
War Laascaanood Ii kaadi.
Isago af 16 Dhamaystay maanta oo dhan meesha saarnaa maqlaysa.
Laascaanood midnimada waxba shalay lagama weydiin. Midnimada meesha calanka laga taagay ee midnimada go'aamisiye, ninkii go'aamiyeyba wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka noqday, wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isla ninkii baana ku dhawaaqay Somaliland inay gobonimadeedii, qarannimo iyo madax banaanideedii lasoo laabatay 1991-kii, lix iyo magaranaysaa, 1991-kii 18-kii bishii May. Isla ninkii
Xasan Darwiish ugu bedel.
Waa ku soo qabanaya.
Ii kaadi.
Waa ku soo qabanaya balansiya dadee.
Ani igu bedel, ani igu bedel, ani igu bedel.
Isla ninkii baana soo celiyey. Calankana Hargeysaa laga taagay oo anaa keenay. Laasacaanoodna waxba lagama weydiin, tuulo kaloo Badhan la yidhahdana waxba lagama weydiin. Iminkana Hargeyso Somaliland iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa midnimo ee ka shaqeeyey qarannimadan iyo gooniisutaaggan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saasaynu taagnaanaysa, wadna aqbalaysa. Taasina taa weeyaan. Waxaan u imanayaa meeshan la yidhaahdo Soolbari. Waxaan arkay in halkan lahaa Soolbari baa Waqooyi Bari waxa la dhahaa jirto ugu dhul weyn. Anigu niyo khiyaaliga beentaha la isugu sheekeeya nafta loo sheego adduunka Ilaahay baan ugu necba. Bal ninka meesha la yidhahdo Laascaanood ninka Baran soo raacinaya baa kule waxaan haystaa majority-ga Somaliland. Ninka uu leeyahay minority buu haystaana waa ninka caalankiisu ka taagan yahay xadka Jabuuti oo Saylac ah oo Boorama ah ilaa iyo Ceerigaabo isaga duleedkiisa ah buu ku leeyahay ninkaasi minority weeye, aniga majority. Waa iska dee afkii ciyaalka weeyaan ee magaraysa beenta ahayd ee carruurta loogu sheekeyn jiray weeyaan. Niyow, hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, kule rag badan baa saaran oo kusoo noqon doonaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeyn doonaa, Deni baan usoo noqonaya oo aad loogu soo celceliyey oo lalahaan halkan lahaa waa laba maamul oo kulmay iyo waar Deni baad sheegaysaaye. Waxaanu soo dhoweynaynaa qof kasta oo gol qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa waxaa yimaada ninka la yidhahda Cagjar. Hore Cabdi Iiley baa u yimi. Waxaanu la kulannaa ninka la yidhaahdo ninka Jabuuti haysta ee Ismaaciil Cumar Geelle. Qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsada oo dowladda koonfur ka soo horjeeda oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nagala shaqaynaya, hadduu shaydaan yahay, hadduu Soomaali yahayba, waanu soo dhoweynaynaa, waanu keenaynaa Hargeysa, gacmo furan buu kusoo dhoweynaynaa. Laakiin ninka diidan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa la keeni maayo. Muuse kuu caddeeyo, Farmaajo ka diiday. Haddaanu doonayno inaan Soomaaliya keenno nin Soomaaliya ogol, haddaanu doonayno inaanu Hargeysa keenno, waxaanu keeni lahayn Farmaajo Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynayey. Marka dee Deni sababtaan u keennay waad garanaysaa. Waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland garwaaqsaday oo ogol oo taayadan ugu tixgelinaya. Isagana wuxuu doonaya waanu la qabanaynaa. Taasina taa weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Aad baa u mahadsantahay, Suldaano, soo gabagabee.
Xaaskii wasiirka meesha lagu soo celceliyey, war xaas iyo meesha gabadha wasiirka iyo waxaa meeshana keenin. Golaha siyaasad baa lagaga doodaya, idinkaba lacag 250 milyan aa laydin haystaa, meesha maanu keenin oo hablihiina loo haystaa. Marka ka baxa arrimaha dumarka, siyaasad baa laga doodaya, qadiyadiina iyo mawduuciina meeshan ka dhiibta.
Naa dumarka dumaraa soo qaada waxaan siin aarka.
Midnimana wallahi qiyaamaha ka dhow anigay ku xidhan tahay.
Waa aad baa umahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Aarka aarkan siinaya, aarka ma joogaa?
De kolley ninkaasi waa iska waxyaaba arrimihii iska emotionalka ahaa ee baroorta ahaadoo carruurtoodu ku dhintay dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay, wakhtiga lagaga lumiyey oo maaragtay sheekadii la dhihi jiray bil saddex gurigaagana waa kaa kaxaysaa, kaad u socotayna kuma gaadhsiiso. Cimrigoodii iyo calafkoodii iyo dee caqiidadoodii baa lagu baabiyey buu ka hadlay. Afka uunbuu ku xoojinayaa qaranka qaqaqa waxaas dee moogtahay laguma noqdo waxba. Waxaan uga soo noqonayaa kolley meel dayax joogo xidiga waxba kama ifiyaan. Dad wada caqli badan oo indheergarada baa iigu horreeya hadalka oo si fiican u qeexay. Dhowr qodob un baan uga noqonayaa. Qodobka koowaad oo ah arrimahaas dee Waqooyi Bari oo uu ku maaragtay iyo dhabarjabkiinni waa taa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leeyahay car ku dhaca haddaad dhalad tahay oo aad duubka boqor hayso. Raggaagii aad ku dhaadan jirtay oo saraakiisha ahaa oo mageynada ahaa baa kaaga xidhxidhan Laascaanood iyo halkaas. Haddaad xiniyo maanta aad ku kalaymgarayso ama aad wax kaga beddeli karto leedahay, iyagaad u iman lahayd oo soo furi lahayd. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan waxaan dee uu riixayo duulinayo, qofku asalkiisa kama macnaha kama fogaado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo genetic, wuxuu aabbahaa ahaan jiray ama xanuunku u dhintay ama cilladihii ku soo baxay markuu weynaaday. Inta badan dhakhaatiirtu waxay tidhahdaa adiguna haddaadan life stylekaaga hagaajin waa kugu soo baxaysaa. Marka gabay bay ku jirtay: haddii awrka geelkaa xun yahay aarankuna raaciya abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. Marka dee waxaanay asalkoodii bay u dhurteen. Waa dadkii lahaa dee Ingiriis dhaladkiiyow dhalfadaadaan u xiisay sidii naag dhali weyday oo dhabta wiil yar ku haysa xaggaan kaa dhunkadaa uu lahaa hoo isagoo balagtiila dhuuq. Marka dhaqankii noocaas ahaa unbaa ka jira. Waa dadka hadda Ingiriis oo Soomaaliya aad ogtihiin say u kala qaartay oo xuduudo beena ugu samaysay ku faanaya ee ku dhaadanaya ee maaragtay ammaanaya dhaqankooda iyo asalkooda sidaasa. Taasi waa taas. Tan dhulka hadda dee markii hore waqooyi laysku dhihi jiray, haddana Waqooyi Bari iyo nimanka SNMtu intaa yaree dhexda caloosha ay ku jiraan. Dee canugan yare hadduu iska caananuug yahay uusan juquraafiga iyo sida de dhulka maaragtay baaxaddiisa uusan fahansanayn, waa weji kaloo saasaan qiyaasaya. Laakiin markaad fiiriso waxyaabaha caadiga de on the groundka xaqiiqada oo yaalla, meel macnaha dhul aad u yar bay ka joogaan, in yaroo caloola bay ka joogaan. Waa jeclaan lahaa inuu soo noqdo. Marka in yaroo caloolu ku jiraa dee waad ogtihiin Sanaag 80% dhinaca barigay jirtaa. Sanaag ma jirto galbeed iyo waqooyi, waa 10% weeye. Waa tuulada Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaaba la wada degan yahay, oo iyadana hadda arrimahaas shirka doorashadaas Laascaanood ka socotay mar hadday soo afjarantay oo khayr iyo wanaag ku soo dhammaatay, wixii hadda qabyaaya la sugaabo waa arrimaha Ceerigaabo iyo sidii loo dhaqaajin lahaa. Marka majoritygii waqooyi waa noorad Waqooyi Beri weeye. Awdalla dee waad og tihiinoo barnaamijyo waaweyn baa ka socda. Miiska Xasan Sheekh Xaafidullah iyo maaragtay ninkii Fiqi oo nin mayal adag oo aan kaftamin miiskiisay saaran tahay. Suldaankii guud ee beesha Gadabiirsay baa jooga Muqdisho. Malafkaa ilaa la dhammeeyana soo anbabixi maayo. Bajetkiisa iyo abaabulkiisa iyo howlgalkiisana waa lagu soo darayaa. Arrimahani inaadeer way soo afjarantay. Wixii xilligii la dhihi jiray Ingiriis baanu la hadallay iyo hadda Maraykanka oo baryahan dambe maaragtay dee la dhuuqdhuuqayo oo loo niikinayo waa laysku soo gaadhay. Marka Xasan Sheikh barnaamijkiisa iyo xukuumaddiisu meel fiican bay maraysaa. Arrimahani waa fashilmeen. Nin baa yidhi baa la yidhi hashiisii oo intay ka luntay bahal cunay yuu raqdeedii ka soo duldhacay. Markaasuu yidhi alla markay halkaa maraysay yaa dig yidhaahda camal yaa celiya. Nimankani waa doqon weeye. Doqontu saaf carre loogu riday sadbursiye ma moodo. Xilli waxaa jiray Farmaajo Abi uu Adhisababa isugu geeyey Muuse Bixiye isaga oo Farmaajo uu u oggolaa caasimadda Soomaaliya iyo madaxweynahaba.
Way qaadan kari waayeen, way garan waayeen, oo Soomaaliya oo dhanba ay macnaha u dhoweyd in loo dulmiyo, iyagoo number yara, waa reer yar yar oo fucking 5% ka aweeye Soomaali dhexdeeda. Waxay u dudeen oo u carareenna waa yaraantaa weeye. Oo markay Soomaali dhex tageen 60-kii, dee annagu haddaanu nahay Daraawiish waa ku qanacnay. Daarood baana lagu daray, iyagaannu saamiqaysigu ku raacnay, koonfur baannu wada tagnay. Annagu maanaa soo calaacalin oo maanaa soo dudin. Laakiin iyagu markiiba waa soo carareen. 64-kiina inqilaab bay isku dayeenoo waa tii Caynaashe iyo nimankaa la layn jiray. Markii dambena waa tay Amxaarada caloosheeda galeen, iyadoo dagaal dalku wuu noqonayaa. Waa nimanka maanta ku doodaya, Yuhuud ka baryaya, "We are lost boy", waxaanu nahay Yuhuudkii lumay, oo buurahan ku yaalla ee Berbere agteeda la yidhahda Naasageel iyo maxaa la yidhahdaa, something like that, yaa waxaa ku qoran fartii Yuhuuddii hore. Waa dadka heerka Yuhuuda aad maanta macnaha og tahay heerkay taagan tahay iyo say Falastiin u gelayso iyo waxaasoo dhan ayay dee saa maanta u baryayaan, u hoos joogaan. Ninkan hadda Maraykanka ay u niikinayaan, Ted Cruz, isaguna waa dadka xagjiriinta oo aaminsanba Islaamka totally in caalamka laga tirtiraba. Marka dee qofku mar haddii ay u muuqan weydo macnaha dan guud, hadduu dan gaar, hadduu diintiisii xitaa ku bedelanayo wax yaroo isaga maalintaa u muuqda, asal ma leh, qashin weeye. Marka Xasan Sheekhna istiraatiijiyadda in badan buu fara aan dufalnahay, wax ma duugaan. Waa odaygii ummadda Soomaaliyeed, isagaa ka mas-uula dalka. In badan buu islahaa u tartiibiyo masaalaxadda iyo Soomaali isu soo jiid, laakiin markii baddaas gobolka Awdal ay Amxaare u gacangeliyeen ayuu ogaaday macnaha reer laydku uu ku baxay oo xaqiiqada uu ogaaday. Markaasuu wuxuu qaatay qaaciidada ah waqooyiga wixii unionka ama midnimada dalka aaminsan in la empower gareeyo, lasoo dhiso. Qaacidadaasu ku socdaa. Waqooyi Beri waa dhammaatay, arrimahaasi waa isku dhammaadeen. Awdal baa miiska saaran, iyadana waxaan sugnaaba waa ku dhawaaqeedii iyo howlgalkeedii. Dee intaa yare caloosha ku jirtaa maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa ma leh.
Laakiin arrintaa dowladdu ay waddo way ku saxan tahay dowladdu, waana arrin sharciya. Dalka wixii ka baxaya iyo wixii ka gelaya sidaa u cadduun sheegay. Wariyaa kuwii Calmiskaad lagu qabanayey baasaboorray wada wateen. Haye, yaa ogaa meelay ka yimaadeen iyo meelay ka soo galeen? Cid ogeyd ma jirto. Laakiin today tallaabada ay qaaday waxay ku xaqiijinaysaa qof kasta oo soo gelaya dalka meesha uu ka yimi, waxa uu yahay iyo dhaqdhaqaaqiisay la soconaysaa cid. Laakiin inaad tirahdaan dhaqaalaa lagu rabaa, dhaqaalaa lagu rabaa, waa saa, waa halkan, war waxaan way ka weyn tahay dhaqaale. Waa sharci dowladdu ay leedahay weeye. Maamul goboleedna waxba lagama weydiinayo. Gobol hebel baa diiday iyo maamul hebel baa diiday ma shaqaynayso. Waa wax dowladdu ay xaq u leedahay. Adduunyaduna waa noocaasay ku dhaqan tahayba. Etoobiya waa dal madax bannaan. Sida Etoobiya dal madax bannaan iyo Kenya ay u tahay oo fiisayaasha loogu galo oo loo ilaalinayo safetygooda iyo securitykooda bay Soomaaliyana u ilaalinaysaa dalka. Idinku waxaad kala garan laadiin marka gudihii dalka wixii ka jiray. Anigu halkan baan xukumaa ee dowladdu halkaa ma xukunto. Waxaasi waa issuega gudaha weeye, that's not inside. Waxa aynu ka hadlayna waa inside, dibadda weeye, waxa ka soo gelaya weeye. Laakiin adigu waxaad ka hadlaysaa Garoowe layguma imaan karo, airportkayga anaa xukuma. Dee adaa xukuma awalba, awalba cidi kulama xukumin, haddeerna waad xukumaysaa. Ee taa niyadda gasho niyow. Waxaa niyow iska daaya, wixiinu dood maaha.
Nabad horta e visa dadka dhegeysanaya waxaa rabaa in loo faa'iideeyo. Horta e visa muxuu yahay? Yuusa khuseeya? Intaa waan isla fahnaa. Horta e visa waxa weeye dalkugal electronic ah weeye, oo qofkii fiisihii isagoo aan baasaboorka loogu dhejin oo lagu dhejin si automatic ah uu ka dalbanayo can dariiq online ku dalbanayo weeye. Okay, yaa laga rabaa weeye? Qofkii ajnabi ah. Qofkii ajnabi maaha qofka Soomaaliga ah. Qofkii ajnabi ah waddanka soo gelaya baa laga rabaa.
Qofkii baasaboor maya, qofkii baasaboor ajanabiya wata wey.
Horta inta Horta inkaada in adeer waa soo gelayaa, qofkaasu laftigeedu soo gelayaa. Qofkii horta ajnabiga laga rabaa horta inuu oo soo waddanka soo gelaya. Okay, ajnabigii labu noqonaya: qof baasaboor ajnabi haysto Soomaali ah, laakiin waddan kale dhalasho ka haysta, Ingiriiska, Maraykanka, meelaha kale oo Yurubta ka haysta. Okay, iyo qof sidiisaba ajnabi ku ah. Qofka sideedaba waxaa laga rabaa marka qofka fiisadakan loogu talagalay e visa waxay ku fiican tahay, walaal, securitska waddanka bay ku fiican tahay. Dhaqaalaha kasoo gelaya iyo in laga heshiiyo maamul goboleedyada iyo waxaas iyo waa okay, waa arrin fiican, laakiin arrintan waxay khusaysaa dadka ajnabiga waddanka soo gelaya. Waxa markaa dalada hoos gelaya qofkii baasaboor ajnabiya wata. Qofkii baasaboor ajnabi wata Soomaaliya wadamada qaybtooda waxaa la ogol yahay.
Qofku isagoo dhalashadiisa waddanka hadda uu haysto oo kale isagoo haysta, ama Swedish haysta ama Norwegian haysta, inuu misna baasaboor kale haysan karo oo Soomaali ah aw Soomaaliya. Marka haddii waddankaagu ogol yahay inaad laba dhalasho haysato, walaalow, adoo aan isxiijin xiiqinna, baasaboorka Soomaaligana sii qaado oo samaysa carruurtaada u samey haddaad socsocod badan tahay. Markii Soomaaliya ka degta ama e-visa lagu xiri maaye, markaa Soomaaliya ka degaysidna kaaga Soomaaliga ku gal. Arrinta marka maxay ku fiican tahay? Arrinta halkay ku fiican tahay waxa weeye, niman isla fahanno, wadankii dad ajnabiya soo gelaya. Hadda innaga ka Puntland ahaan waa ogtihiin dad ajnabiya fara badan baa inoo soo galay, eeraboorray ka soo dhoofeen, waa dad ajnabi ah, kuwa Latin America ka yimi, waxbay ka yimaadeen, meelo badan bay ka yimaadeen wadankii. Nimankan hadda Muqdisho jooga iyo Xasan Sheekh gruubkiisu meeshaasay fadhiyaan. Awood iyo authority ay ku istaajiyaan qofkii Garow ka soo degaya ay security ku yeeshaan ama ay checking ku yeeshaan oo jeegarayaan oo halka immigration ay ku fadhiyaan ma jirto. Wadankii wuxuu kala xiran yahay qabiilo iyo reero. Okay, sida sahlan marka hadda anigu argagradayda, anigu dadka Xasan taageera ma ahi, laakiin dadka aad u neceb dowladnimadana oo dowladnimadana institutionkeeda dadka la dagaalamaano ma ahi, ma fahantay? Oo qofkan anigu wax sideedaba haddaan Xasan ka soo horjeedo, micnaheedu maaha mid kale oo shaydaan oo sii xumaynaya waddanka sii kharbudaya inaan taageero anoo Xasan ku xumaynayo, micnuhu maaha. Sidaa daraaddeed arrinta hadda laga hadlayo, tallaabada laga hadlayo waxa weeye, walaalayaal,
Qofka Soomaaliga baasaboorka Maraykanka ama Yurubiyaanka wata ma ajaanib buu sharciga Soomaaliya qoraya?
Ajnabi buu qorayaa, haa. Dhegeyso.
Soo akhri blood.
Horta ii kaadi walaalayaal, dadkan hay geline, waxbaan kala hadlaya. Marka walaalayaal, waxa weeye horta arrinta security-ga ah, dowladdii waxay samaynaysaa qofkii markuu baasaboorkiisii diro oo koobigii wixii baa loo diraya. Hadda anigu sanadkii hore Ethiopian ka qaatay e visadaas, ma garatay? Waa sugay maalin, 2 maalmood baan sugay, markii dambe ET baan ku galay. Waa saas oo kale, qofkii baasaboorkiisii buu diraya, information ku diraya, adresskiisii buu diraya, background checking baa lagu samaynayaa qofkii. Hadduu qof wanteeda yahay already fiisa looga soo saari maayo. Marka waxaa ku adkaanaysa in qofkii uu soo galo wadankii, ma garatay? Oo fiisa loo saari maayo. Okay, fiisada marka qofkii ma iska soo dhoofi karaa waddanka, ma soo geli karaa? Seese dowladda eraboorada ma haysatee, see qofkii u xakamaynaysaa? Halkaa wey su'aasha dadka la rabo in looga faa'iideeyo. Dowladdii waxay dadka u xakamaynaysaa, dowladdii maamul goboleedyadii la xiriiri mayso, laakiin diyaaradihii caalamiga ahaa oo ka imaanayay adduunka bay diyaaraddii la xiratay. Waxay tiri qof aan fiisadaa wadan oo fiisa annaga naga wadan ma soo qaadi kartaan. Marka already maamul goboleedkii iyo dad is arki maayaan iyo dadkii socdaalka ahaa oo aan fiisadii wadan, ma garatay? Qofkii diyaaraddii baan baqaadaynba, tigid baan loo goynaynba qofkii hadduusan fiisadii wadan. Marka kor baaba lagu celinaya. Hadda marka Etoobiya soo aadaysto oo baasaboorka yar haysto Yurubiyaanka ah, dee Etoobiyaanka is arki maysaan safaaraddii. Diyaaraddii Turkish Airline ama Ethiopian Airline waxay ku leedahay fiisa ma wadataa? Markaa checkinga marayso, maya ma wato, or socaa lagu leeyahay. Marka cidna ku weydiin mayso. Marka walaa halkaasi ka jirtaa arrintana si caqliga oo macquul ah loo doodo, laakiin
Horta waa idin salaamaya. Horta wax aad u badan baa la isku dhex khaldahaya, kiisas aad u fara badan dadka sidaan ka arkay. Dadka qayb xifaaltan iyo wixii dalkeenu markuu burburay dhacay bay arrintii ku lifaaqayaan, waa fogeynayaan. Qaybu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqsi ah kursiga shalay loo dhiibay ayay amuurtii dusha ka saarahayaan. Waxaasoo dhan arrintu ma qusayso. Barnaamijkan sinjiyadaha socdaalka immigrationka dowladdu federaalka ah sharciyan awal dastuurka kumeelgaarka ma ahayd? Haa, iyadaa lahayd. Horay deegaanada Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyinka oo dhan baasaboorradaba looga qaadan jiro, iyadu gacanta ma ku haysay? Shaqaaluhu deegaanada ha ka soo jeedaan, haa. Dakhliga deegaanku ama ha qaata ama say doonta ha loo qasay, hay'adaas gacanta ma ku haysa? Haa. Arrintan ma arrin ka baxsan baa? Maya, waa sinjeedihii iyo socdaalkii. Walaalkeen halkan inoo ka digay Daljira baa faahfaahiyey, waa run. E-visa waa nidaam electronic ah oo aad ku dalbanaysid fiisaha oo awal marka hore aad ka qaadan jidhay aeroboorka aad ka degtid oo la bedelay. Yuu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa dadka ajaaniibta ah. Adiga Soomaaliga ma ku quseeyaa? Haddaad baasaboor wadatid waa ku quseeyaa. Haddaad Maraykan tahay oo dhalasho aad haysatid Koonfur Africa, dee Maraykan Koonfur Africa waxba kama Maraykan kaama qusayso. Maraykan baan ahay, waa caddahay, aabbahay baa Maraykan kasoo jeeda, waxaas adduunka ma taqaano. Baasaboor Koonfur Africana ma wata? Haa. Maraykan ma soo gasha? Haa. Waqtigaas oo temporary baad waddanka joogaysaa ama saa fiisahaasaad haysataa, waa saas u dalbanaysaa. Amuurtan marka dastuurka Soomaaliya ayay ku qoran tahay, cutubkiisa koobaad ee qodobka sideedaad baa faahfaahinaya sinjeedaha. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, wuxuu ku leeyahay soo gelidda, ka bixidda, joogista iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya cidda awoodda u leh waa Hay'adda Socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mana taa ogaataa marka.
Amuur kale, issue kale ma imaan karaa oo la xiriira dhaqaale dadka ka soo xali jiray oo ahaa haddii dee dhaqaalaha awalba baasaboorka iyo shinjiidaha dowladda gacanta ku haysay waana la jooga, waa meesha awalba waa la joogay, dee adeer waxba kaaga xumaan mahayaana. Sidii haddaad barnaamij dhaqaaleed u jiro issue, yani waa laga hadal wada hadal waa laga geli karaa, yani abuurtaas kale waa la oran karaa war dakhligii see loo maareeya. Laakiin sharuuc kaaga shaqaynaysa waxaan ku dabaqahayaa dad waa hore diriray, reere isnaceb, Xasan aan kasoo horjeedno, Xasan laga soo Xasan shi sharcigu ku fadhiyaa. Khudbasiro kuma uu imaan dowladda federaalka, madaxweynaha Puntland joogaa geeyey, 70 milyanna waa kusii bixiyey, asaga kursiga ku fariisiiyey, noocuu doona ha noqdo. Marka dadkan indhaha le oo aad mayso gebigoodaba juhlada ay geedaha in laga soo furay oo yaacahaya oo kula maaragtay Etoobiyaan ka degaynaa, $60 baan siinaynaa, Kenyaan ka degaynaa, $60 baan siinaynaa, wax sharci ah oo ay ku doodahayaan male. Waa dad xanaaqsan oo abbaarahaya wax aan la aqoon. War meesha waxaa laga hadlaya waa shuruuc. Soomaaliya dalalka aad ku nooshahay dal ka mid ah oo kale weeye, waa dalkaagii weeye. Sida aad Etoobiya aad leedahay fiisaan u siinaya, aad Kenya u leedahay fiisaan u siinaya, waxaan Jigjigaan ka degaynaa. Jigjiga ma Jigjigaa fiisa bixisa? Waa maamul goboleed dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan. Addisaba garoonkeeda markaa kasoo degatid saasoo kale elektronikaasa usoo dalbanaysaa, ciddaba wax ku weydiinaysaana ma jirte. Joogista waddanka haddaad joogaysidna waa sidoo kale. Marka totally barnaamijkan socdaalka dowladda federaalkaba iskale. Haddii amuuruha ay ku salaysan yihiin war ma ka wada hadalnaa, dakhli baa kasoo xaroonaya, annagana tuhun baa nagu jiro, dhaqaalaan rabnaa, waa arrin kale. Laakiin haddii aan barnaamij sharciya aadno, dowladda federaalka amuurahaas iyada iskale, cid uga daba hadli kartaana ma jirto, adduunyo hadda adiga kugu waafaqaysaana ma jirto. Ninbaa wuxuu rabaa ciyaalkii iyo dadkii iyo inuu barnaamij siyaasadeed iyo jaranjar ka dhigto oo kacdoon buu rabaa inuu ka dhigto, laakiin wax shaqaynaya maaha, sababtoo ah hay'adaha caalamka iyo garoonada caalamka iyo ma kaa yeelaya. Maraykan baa joogtaa, Soomaaliya u socotaa, e visa meesha ku jira already, wadamadoo dhan iyo safaaradahoo dhan waa loo gudbiyo, kulligood waa wada ogyihiin. Marka aad dalbanaysid dee aday kuu taallaa. Haddii diyaaraddu ku tiraahdo kuma qaadayo, iyo haddaad airportka iska tiraahdo booliska Maraykanka ku soo ceshan ku yidhaha visa ma watida naga noqo, barnaamijkaaguba ma anaa fahmin socdaalkaagu suu yahay, dee aday kuu taallaa, sababtoo ah waa dal ciduma taqaan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed ugu caraysan kursi uu ra'iisul wasaarenimo uu ka waayay, reer inta meel yimaada reer kale u caraysan. Hadda wax kale dhan oo kama sheekay dadka halkan ka doodahaya. Xasan Sheekh Maxamuud waagii wixii dhacay, awooddii lala wareegay, balaayad yaa awood la wareegay? Xasan muxuu hayay iyo reerkiisu? Soo kuwa iyaguba jamhadda ahay maahan meesha ka qaylinahayay? Adiguna jamhad baad ahayd, iyaguna USB bay ahaayeen. Meeshii baa lagu baaba'ay, dalkan oo dhan waa isla basa, cid meeshan wax ku haysaa male. Waxa hadda la haystana waa wax lasoo wada yabyabtay weeye. Muhiimaddu marka waxa weeye waxa shuruuc ah oo ay ku doodahayaan totally qolyahan raba inay Puntland yidhaahdaan saanay samaynaysaa. Waxay kale oo garabation u yihiin qolyahan awalba caraysnaayo Hargeysa jooga oo wax sharciga ay ku doodahayaan aan la jirin. Kuwaasaad waxaad moodaa alliance inay leeyihiin oo doodooda ay xoojinayaan gooni ugoosatanimada, laakiin wax shuruuca adduunyaduna ka aqbalaysaa maaha. Dadku waxay aqbalayaan maa gabar baan saaka jitaabino, madaxweynihii baa ogaayo, ammaan lay ahayd oo Garoway kasoo degtayoo si toosay u gudubtay. Haye, haddaa anigu inta garoonka tagay ina hebel, ina hebel hebel ma taha, Xasan baa isku kacanaya gudub, waxa shuruuc maaha. Ina hebel haddii saaka Garow inay kasoo wacday oo ay tiri garoonkii waa la isii daayey, adeer adduunku saa uma shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa wax shuruuc oo caadiya inaynu ka wada hadalno. Laakiin hadday tahay reer baasaan iyo qola axsaan iyo qolaasaan, waxaas adduunka adeer kama shaqayso. Waxaa moodaa dadku juule inayna qol ku wada xirin. Waa mahadsantihiin, waa idinka bax.
Soo gaabi adeer. Horta waa salaamantihiin. Horta dadka iyagaanu difaacanaynaa. Annagu reer Puntland baana. Reer Puntlandna amnigooda waa in 100% sugan yahay. Sida ay qurbaha nabadda ugu joogaan waa in meel walba isbaaro looma dhigan karo dadka yaga. Dadka yaga annagaa u nool, annagaa saraakiil u ah, nabadgelyadoodaanu kafaalo qaadaynaa. Meeshay lacag ku bixinayaan inaan jeegarayno weeye. Dadka u tashanaya ee cadaawadda u abuuraya oo raba inay isbaarada u dhigtaanna dadka yaga waa uga digaynaa. Annagu sitiisan tagay iyaga inaannu difaacanno xaq baanu u leenahay. Waxa diidanna waa ognahay. Annagu khataraha waa ku tijaabin, anaa tijaabiyey, anaa u tijaabiyey. Saraakiisha in baan ahay, immigrationada iyo meelaha madaxda ilaaliya baan ahaa. Waddanka markay nabaddu dhacaysay dadkaasaan ahaa, waanu ku tijaabiyey, awooddaydan ku tijaabiyey. Hotel.